Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam saaxiibayaal, meel kasta daawanaysan xilliga soo daawanaysan baa kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkan waxaan kaga hadlaynaa ninkii Saalax Sanaag ahaa oo dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Maxuba waa magaaladiisii, waa magaaladu dee yacni intaas sanadood ku sugnaa, wax ku bartay. Laakiinse waxaa ishadal hayay ninkan maadaama uu Laascaanood tegay, waxaa lahaa waa la xiray baa ciidankii Somaliland baa xiray. Runtiina waxa weeyaan arrintaasina marka hore suuqa ay soo gashay foosto aad soo weyn oo soo xiray bay soo riixay bay ahayd, laakiin se ugu dambeyn waxaa soo hadlay Saalax Sanaag, saa bartaad ka arkaysaan. Waxaanu sheegay sida aad aragtaanba inay magaaladu tahay magaaladiisii, asxaabtiisa iyo qoyskiisuna ay joogaan, sidoo kalena de waxa weeyaan dee aan lagu dhibaateen laguna xirin. Runtii waxa weeyaan dadka boostada soo riixaya amba beenta sheegaya, waxaan leeyahay hal mid oo ah waxa weeyaan dee in dad lagu been abuurto, xukuumad dhan lagu been abuurto, waa khalad aad iyo aad u weyn weeyaan. Qof kast qofna inaan lagu been abuurtana waa khalad aad iyo aad u weyn weeyaan. Saaxiibayaal, ninkan Saalax Sanaag baa la yiraahdaa, waa fanaan ka mid ah fanaaniinta reer Hargeysa. Magaaladuna waa magaaladiisii. Sa uu sheegayna waxa weeyaan asxaabtiisa iyo waxa weeyaan waxaa jooga familkiisa. Waxa weeyaan dad waa magaalo laga jecel yahay isaga, waa magaalo isaga laga jecel yahay. Waxa weeyaan waa nin ku landheereynaya, sidoo doona ugu landheereynaya magaalada Hargeysa. Markaa saaxiibayaal, dadka beenta sheegaya ee foostooyinka soo riixayna waxaan leeyahay war nima yahay ku daaya buuqa ninka magaalada ninka u gelina. Dadka xukuumaddana de kolley xukuumaddan cusub baad doonaysaa inaad foosto ku riixdaan, foostada ku riixdaan ka joojiya.